Afar shay ayaan rabaa markaa inaan taana ku soo koobo. Shayga koowaad waa alictimaadu cala Allah. Alictimaadu cala Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu baranno oo isaga ku tiirsanno. Ka labaadna waa fahmu sunani taariikh, waa inaynu sunnada Qur-aanku inooga sheekeeyo taariikhda bini aadamka iyo si ay isu gadido, waa inaynu fahamnaa. Ka saddexaadna waa istishraaf ilmustaqbal, waa inaynu sahaminaa, saadaalinnaa oo eegnaa oo dorosnaa mustaqbalku sida uu noqon karo haddaynu labadan si fiican u fahmno, innagoo lababa ku eegi karna waxyiga iyo mustaqbalka wuxuu inoo tilmaamayo, hadduu Qur-aan iyo hadduu sunno yahayba, iyo juqraafiya siyaasiya fi alcaalam alislaami, hantida uu haysto deegaanka muslimiintu uu degaan, geopoliticska muslimku uu leeyahay. Afartaa shay baynu wax ka tilmaami doonaa. Ta u horraysaynu maanta oo tilmaami haddii la yidhaahdo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay: "Warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar, ma kaana lahum alkhiyara." Kownkan inuu Ilaahay gacantiisa ku jira Alla inoo tilmaamaya, biyadihi almulk wa huwa cala kulli shayin qadiir. Dunida dhammaanteed inay Ilaahay gacantiisa ku jirto, isagu wuxuu doona abuuro, wuxuu doonana doorto. Wamaa kaana lahum alkhiyara, bini aadamkuna inaanu doorashada lahayn kownkan maamulkiisa waxa ku saabsan. Wakhalaqa kula shayin faqadarahu taqdiira wakula shayin fasalnaahu tafsiila. Ilaahay inuu dunida tan wax kasta oo ka dhaca, wax fawdiya ma jiraan, wax musaadafa, isku beeganta kama jirto dunida, wax isku beegmay una saa u dhacay, ee wax walba qorshaha Ilaahay buu ku socdaa subxaana wa tacaala. Walidaalik ayaa ghaswatu Uxud, dagaalkii Uxud la odhan jiray, waa dagaal koobsaday baa la yidhaahdaa jab iyo guul mar qura. Dagaalkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurati Ali Cimraan wuxuu kaga warramayaa 58 aayadood oo isku xiga, laga bilaabo aayadda 121aad ilaa iyo 179. 50 aayadood oo isku xiga baa Ilaahay subxaana wa tacaala kaga warramaya dagaalkaasi. 50-ka aayadood waxaa ka mid ah laba aayadood oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhanna uu quruuxdii dhaawacii muslimka gaadhay tilmaamayo, dhanna uu rajadooda tilmaamayo, dhanna uu tilmaamayo Ilaahay subxaana wa tacaala yadulqudra inaan marnaba la ilaabin. Ilahay wuxuu leeyahy: "Walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum alaclawna in kuntum mu'miniin, in yamsaskum qarxun faqad masa alqawma qarxun milah watilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas waliyaclama Allahu aladiina aamanuu wayattakhida minkum shuhadaa wallahu laa yuxibu alظaalimiin. Ilaahay aayadda koowaad wuxuu rajo gelinayaa dadka muslimiinta. Wuxuu leeyahy: "Walaa tahinuu", ha niyad jabina baa la leeyahay, ha daciifina, ha liidanina. "Walaa taxzanuu", hana murugoonnina. "Wa antum laclawna in kuntum mu'miniin." Sifada haddii laydinka helo, idinkaa kuwa koreeyaabaa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Markaasaa aayadda ku xigta Ilaahay wuxuu tilmaamayaa laba shay. Mid juruuxdii muslimiinta soo gaadhay baa Ilaahay tilmaamaya, oo Rabbi wuxuu leeyahy: "In yamsaskum qarxun faqad masa alqawma qarxun miluh." Haddii dhaawac idin haleelay baa Ilaahay leeya dhib, iyagaba dhibi waa gaadhaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala la mida. Aayaddan halkan uga soconnaa markaa waa tan alictimaad cala Allah. Ilahay wuxuu leeyahy.